Khadar ku dhego? Miyaan ina Iidle ku dhego? Anoo hadalhaya miyaa aragteen? Miyaan iska laalaadiya mid kale on Facebookayga 24-ka saaciya idaacadayda hebel idhaahdo? Anigu maalintan dibadda usoo boday maanada madaxweyne uma xume, waxaa xun kooxdiisa. Eeg, waayo waxaan ogahay inay tallaabo lama qaado aan Cabdiraxmaan ogeyn. Tallaabo lama qaado. Qofka gelaya halkaa Cabdiraxmaan baa go'aaminaya, fadhiga fadhiisanaya. Gabadhiisa ayaa odhanaysa caawa Liibaan baan 11-ka imanaya. Inankiisa waa inuu sii sheego. Adigu wasiiraa iga sheekaynaysaane. Farduus baan odhanaya ballan baan u baahanay, bal sugaan weydiiye bay odhanaysaa. Maxamed Yar aan odhanaya ballan baan u baahana, waan soo socdaa, bal sugaan weydiiye. Eeg, jadwalkan xataa guriga waxaa imanaya taliyayaashii bilayskii, waa la yimaadaa. Idina wasiiraa ka sheekaynaysaan. Cabdiraxmaan gabadhiisa iyo inankiisa aniga ballantay qaban jiray. Tiimkan madaxtooyadana kumaan xidhnayn. Iyagaa u baahan ballan wakhtiga la fadhiisanayo. Waa inuu hurdo iyo in qof gudaha ku jiro oo halkaa fadhiga fadhiyo. Marka Cabdiraxmaan aqoon baa badan baa idinku laaban oo dee 14-kaa sane Liibaan khibradda u leeyuu dee wada shaqaynayeen ayaan anigu dadka dheera. Marka Cabdiraxmaan waa bigas akbar munaafaq, waa bigas akbar munaafaq, waa munaafiq u weyn ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku maqlo. Ninku markaa waa nin munaafaqa. Garxajisna inaad intii aan dee aan qaban karayo waan qabtay, falilaahi alxamdu. Isaaqnimadii baan saaka leeyahay, miyaan ka soo baxay? Taana Habar Awal baan weydiinaya. Saaka Ilaahay wuxuu qabiil abuurto Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ugu jecela. Sideedda reer Sheekh Isaxaaq Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ugu jecela. Hadda eeg oo Isaaq safka hore iyo number one igu jira. Nimanka aan qalbigaygu raalli ka yey ee qulubtaydu raalli ka tay ee hadday maagaan aan raalli ka ahay ee hadday dhaliilaan aan raalli ka ahay, hadday yidhahdaan shalay baad namaagtay run bay sheegeen, hadday yidhahdaan dembiilaatay run bay sheegeen, hadday yidhahdaan caaqilkayagii baatay run bay sheegeen, hadday yidhahdaan halkanay ka tagtay run bay sheegeen. Nimanka aan shalay rag ka raacay ee aan waxa weeye intaan dee nin ka tegey nin ka raacay ayaan saaka dadka ugu jecla. Ilaahayna waxaa ii weydiisaan meelaan Subeer Awal joogin inaan Alla ii joojinin, meelaan Subeer Awal joogin inaan Alla iigu dilin, meel aan Subeer Awal joogin, siyaasad aanay Subeer Awal ku dhex jirin inaan Alla i dhex dhigin. Cimrigaygu intii badnayd way tagta, inta ii hadhay Ilaahay iigu duceeye. Qof kasta oo aan xaq ku leeyahay anigu siyaasadda Habar Awal baan la socdaa, halkay tagaan baan tegayaa. Hadday yidhahdaan Liibaan Cabdiraxmaan baad dhisaysaa, waan la dhisayaa. Anigu nimankaa reer Hargeysa ayaan siyaasadayda iyo mustaqbalkayga dambe wax ku darsanaya. Sababtaan taa u leeyna waxa weeye nimankaa ninkii u galay isagoo qoslayuu ka soo baxaa. Garxajis waxaan u galay anoo timahaygu ay joogaan safka hore, garhkayguna uu madowyey. Hadda eeg, jaamacad ka soo baxay oo freesha, anoo gudubtay oo garhkii caddaaday oo qayliyey oo malaa'igtaydu 14 sano wax qortay, aakhirkiina nin waalana oo layidhi wuu waalan yahy ayaan kadinkaa ka soo baxo. Muuse Cabdalle ka soo baxay. Garxajis oo dhan odhan maayo, Muuse Cabdalla u matalayey, iyaguse daawadayaal bay ka ahaayeen. Ibraahim Caydiidna wuxuu galay isaga oo 94-kii ka qayb galay oo qallalan, saakana caloosha halkaa joogta, habi weeye, timihiisuna waxay joogaan halkaa. Jaamac Shabeel wuxuu waashay intuu Subeer Awal ka soo booday. Intii hore nin weyn oo siyaasiya Subeer Awal ag fadhiya oon cidi soo caayin, subaxuu ka yimi nin waala noqon. Maalintii gawaadhida qabaalka loo soo diray aan qof kale la odhan. Markaan wax badan qiimeeyey, waryaaraheen, waryaaraheen, Isaaq reerka idinku gobsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaana ha ka masayrina. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Muuse Biixi, Garxajis waa shafka Isaaq buu yidhi. Anna haddaan idhaahdo caqliga iyo garaadka iyo gobonimada Isaaq waa reerka la yidhaha Subeer Awal, walaal haygula yaabina. Eeg, wuxuu yidhi gobonima hadday kaa dhabtahay kaama wada guurto. Muuse Bixi kamay guurin. Wuxuu yidhi abtiyaashay waa shafka Isaaq buu yidhi. Anna waxaan idin leeyahay, waar walaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka Isaaq inoogu gobsanay waa Subeer Awal, inoo ilaaliya, inoo ilaaliya. Haddaa ilaashan weydaanna reerkii Subeer Awal waayaana wuu is waayey.
Haddaba maqlaysaan ninkii siyaasadda mustaqbal kale ee doonaya dad abaalka guda iyo dad wanaagsan iyo ummad wax lagu darsado iyo dad, yacni ninkii 7da sane eryanayay ayaa ereygaa idinku leh ee lahaa kursiga nooga dega. 7 years bartaa fadhiyay, xisbigoodii Kulmiye halkaa u fadhiyey, ayaa kelmaddaa dardaaranka idinkaga tegaya. Caawa haddaan dhintana waxaan leeyahay inanka yaree dhallinyaree Garxajisa oo siyaasadda Subeer Awal ha ka hor imanin, haba ka raacin, waayo Isaaq cidiba kama gobsanaa. Hadday Subeer Awal iyo Habar Jecla tartamayaan, iyaga raac haddaad mustaqbal doonayso. Hadday Habar Jecla iyo Habar Awal tartamayaan, iyaga raac. Hadday Gadabuursiye iyagu tartamayaan, iyaga raac. Waa haddaad noloshaada mustaqbalka rabto oo aad doonayso bright future iyo inaad wax la qaybsato ood siyaasi noqoto. Mid kalena waan idiin sheegayaa: inanka yar ee Garxajisa iga dambeeya bartaa fadhiista, Isaaq godob ka galaa, jeelkii dukhaanka lahaa iyo waa nin waalan baa u dambaysaa. Bartii anigu aan fadhiistayna waan kala dardaarmayaa ilmo kasta oo dhallinyaraa oo jira: ha noqonin kaaba qabiil. Haddaad noqotona kaaba qabiil Garxajisa ha noqonin, ha noqonin. Godobtay kaaga baxsanayaan, dembigay kaaga baxsanayaan, waxay kaaga baxsanayaan tan. Hadda eeg, kii madaxweynaha baa kaa baxsanaya markaad dhisto, reerkii baa odhanaya waa sidaa, aakhirka waa nin waalan baa lagu odhanaya haddaad wax saluugto. Hadda eeg, waa ninkeed cuna, xiniyahay dadka kaga dhegaan, way ku qabsanayaan, way ku xagxaganayaan haddaad jannada geyso. Mana filayo ina yaroo dhallinyaraa ama Ciidagala ama Habaryoonisa ayaa inta anigu halkaan ka qabtay qabanaya, cimrigaa bixinaya 14 sano cimrigiisiiye, oo ceelal qodaya, oo islaam wax siinaya, oo dayar tegaya, oo jaamacada ka bixinaya, oo dhakhaatiirta diyaarada ku qaadaya, oo u ordaya, oo Soomaali wax u soo weydiinaya, oo iyagu waxay hayaan isku dardaraya, oo tuuhayo ku daraya, oo midnimadooda ka shaqaynaya, bartaa fadhiisanaya. Waayo ninka laba xiniyoodka ee intaa ku dhiiranaya? Waa aya ka xiniya leh ee saaka caloolodayga haya booskaygii buuxinaya? Isha Cali ka laalaado nin waliba arkaya. Aniguna dardaaran caawa hadday taydii noqoto, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Ciidagale: war haddaad doonaysa siyaasi inaad noqoto, Subeer Walag fadhiiso, kooxdaa raac. Xaaji Cabdiwaraabana dardaarankaasu la dhintay, anna kaasaan idinkula dardaarmaya. Ina Xaashina waxaan kula dardaarmaya: haddaanu Muuse soo helin oonu Subeera weli soo helin, isna wax noqon maayo, waxba noqon maayo. Shalayna doorashada Muuse Biixaa nooga degay, Suldaan Xasan baana horkacay, Inaa Siciid baa lacagta noo fasaxay, markaasaan wax noqonnay, dariiqa naloo furay. Labadii doorasho midna nagama musuq maasuqin. Way waasheena sii daayey buu yidhi nimankii dhalay. Hadda waad maqlaysaan, wuxuu yidhi gobtuna way ka garowdaa. Gobbay caadadeed tahay inaad ka garowda qalad. Anigu qalad inaan galay oo aan dadkii Isaaq ugu gobsanaa qalad ka galayna 150 jeer baan ka garaabaya. Qaladkan ka galayna waxa weeye, wuxuu yidhi walaasha iska mubtay seediga ah isla colaysiin. War dee nin mujaahida oo dalka usoo halgamay baan doqon ka raacay Finland hurda oon habeen tacab ku darsan oo Madheeraan meel ka soo qaatay, anoo tolnimo jacayl i wado iyo qabyaalad hoosaysa. Habeenna wuu iga xigay, habeen ayuu iga xigay Muuse Biixi, habeen beenaale ma ihi, habeen buu iga xigay Muuse Biixi. Marka iminka markay igu tirahdaan caaqil Garxajiisaa tahay, waan naxaa walaalo, waan naxaa. Waxaan xasuusanayaa wuu waalanyay, jeelkii baan xasuusanayaa, dukhaankii baan xasuusanayaa, tacab waxaan galay baan xasuusanayaa, cimriga tegay baan xasuusanayaa, dembiga Ilaahay iga qoray malaa'igtu garbaha iga qortaan xasuusanaya. Laakiin marka laygu dhaca caaqil Isaaq, raxmad baa gashaa, waan qaboobaa, waan qaboobaa. Dhinacayga waxaan dareemaa inay Habar Jecla fadhido, midigtayda inay Habar Wali fadhido. Isaaq baan dareemaa, nin Isaaqa inaanay baan dareemaa, suldaan Ciidagala inaanay baan dareemaa, caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq inaanay baan dareemaa. Inaad reer hayga nixinina haddaba, intii hore ha igu darina. Aan intaan Isaaq noqday haddaba aan idiin sheego waxaan helay. Maxaad faa'iiday baa meesha taalla, ile qofku wuu xisaabtamaya. Horta caafimaadkaygii baa soo noqday, abateedkaygina wuu soo noqday, araggaygina wuu soo noqday. Qofkii shalay i daawaday maanta hadduu i daawado, wallaan idinku dhaaranaya inaanaan isku qof ahayn. Shalay 55 kiilo baan ahaa, fidhiqa dhiiga igu wareegayso, minus baan ahaa, nervous baan ahaa. Maanta nin happy ah, wax dacaayadeynaya oo wax dhaliilaya. Maxaana happy iga dhigay? Isaaq oo dhan ayaan haystaa.
Ku dar Macabar Yunis, Isxaaq Ciidagale, nin Habar Awal haystaana cidba uma baahnaa. Anigu waxaabaan aaminsanayba haddaan Isaaq oo dhan intaan iskaga taga Habar Awal ag fadhiisto, habeen inaanan dayacmaynin, oonan hiil u baahanaynin, oonan habeen cadhay isarkaynin. Ciidagala ma ku wata walaal, Ciidagalaanaa ka dhashay. Iyagu waditaan ugama baahni, waa deegaankaygii, waa dadkaygii, waa dhulkaygii, waa arligaygii. Waditaan ba iyaga ugama baahni, dee anaaba ah. Hadda eeg, muslimku miyuu ku wata haddaad tira miyaan dee anaa muslim walaala shahaata. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, laakiin eeg, waa inaan ummadda kale wax ku darsato. Qofna de haddaan Ciidagalon fadhiya halkan Ciidagale la tegaya, qofka haba Sacad Muusun fadhiya halku tegaya. Siyaasadda shuraakay u baahantahay, xulafay u baahantahay, dadaad wax ku darsato. Hadhow markaad mustaqbalka dhisayso si abaal gashato, reerkiina waad u tegaysaa saacaddaa doonto, adaa qaadhaanka iyo magtiiyo naftaad wada bixisaa. Laakiin de ummadda wax lagu darsadaa, waxa qurxiya oo qarannimadeenna qurxiyo oo xisaabta qurxiyo dadku inay wax isku darsadaan. Taan idinkala hadlayana waa taa. Nin dhalasho u ciil qaba meihi, nin taageero u ciil qaba meihi, nin lacag u ciil qaba meihi, nin afkiisa u ciil tiray ka ciishoonaya meihi. Awoodna dee laandheera ciidagalo rigab doonaana ilmaadeeraya. Marka awlaad alcaasimana waana hantina habeen Ilaahay gaajo ima tusin, falilaahi alxamdu, macnaba iguma fadhido. Laakiin aniga xulafadaydii dadka horta runtii been ma sheegaya, dadka waxaan ugu jeclaa Habar Yunis. Maan arag, isku deegaan maan ahayn, asxaabtayda kamay tirsanayn, malaa kala maqnaanshahay ahayd. Been maaha, qofka Habar Yunis soo hadal qaado dhiigga igu kici jiray, waan xanaaqaa, dhiigga igu kari jiray. Waryaaraheen way wada garanaysaan, intay garanaysa weliba ka xanaaqdeen telefoonada ku dhigay wanay soo qora. Haddaad Habar Yunis wax ka sheegto dhiiggaa igu kari jiray. Ilaahay khalqiga kownka la abuura Habar Yunis baan ugu jeclaa. Marka saakana de walaal Habar Walbaan ugu jeclaa. Waa khibraduun nimankaan walaalahanay jacaylkoodana khibra waxay ahayd khibrad la'aan. Inaan Habar Awal saaka jeclaadana waxay ahayd khibrad. De markaa jacaylkana xagga rabadu samadu ka imaadaa. Doqonnimay kugu ahayd minaan jeclaada Habar Yunis? May, doqonnimay kumay ahayd. Waxaan se waa walaalada Muuse Cabdaliyo 20 kaarta dadka ehelbaatiin. Tijaabaduna ma xuma adduunyada. Marka Habar Yunis ha noolaato, mana necbi Isaaq reeraan necabay ma jirto, Soomaali reeraan necabay ma jirto. Waayo de qabiil maba nici kartid oo daalin baad noqonaysaa. Taa fahma, qofka ilaa reer hebel baan necabaynaa te isaguma ku dhex waalanaya, waa fahanteen. Laakiin siyaasad ahaan baan idin waxaan ugu jecelay saaka inaan wax ku darsadoon, la socdoon, la joogoon, la sheekaysto waa beesha Habar Awal. Waa laga yaabaa dadkii aanu in badan soo wada shaqaynay, aanu wada soconnay, inay igu yidhaahdaan ummad kalaa kugu shaqaysanaysa. Igu shaqaysan mayso. Tii shalay baa labada shaqa ahayd inaad 14 sano igu tilmaanto rasuul iyo caaqil, 14 sano kabacdina tiraa waa nin waalan. Taasaa shaqaa oo danaysiya. Laakiin ninka waalan inay yidhaahdaan Habar Awal war waa nin wanaagsan, taasi danaysi maaha, waa walaaltinimo. Sheekh Isxaaq kartidaaday qireen. Ninka aad wax ku darsatay ee ku qiri waayey iyo ka aanad waxba ku darsan ee ku qiray kuu sinaan maaya. Hadda eeg, jacaylkuna da wax la kasbado, walaalayaal, la shaqaysto. Marka anigu iyo idaacaddaydu waa Subeer Awal, idaacaddaydu waa Subeer Awal. Waan idinkula dardaarmaya, dhallinyaradaan kula dardaarmaya, dhallinyarada Ciidagalaan kula dardaarmaya. War ninkii doonaya inuu wax noqdo ow Subeer Awal ag fadhiiso. Ina Cigaal baa soo saaray, ina Muusaa soo saaray. Waa fahantay baan u malaynaya. Waana way iska yara dhacaysaa, dadku way ka xanaaqayaan, way ka yara xanaaqayaan idaacaddii ugu afka dheerayd in laga yara hinaaso.
34 sano ay maamulayeen waddanka.
Kuwee?
34 sano ayay maamulayeen Somaliland.
Kuwee?
Dee ragaad aad sheegaysa.
Haddaanay 34 sano maamulin, halkaaba sooma gaadheen, halkaaba sooma gaadheen. 34 sano lacagtii Cigaal baa lagu daray, oo lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu daray, oo wasaaradahay u samreen ay hor fadhiisteen, oo bilaa mushahar bay ku shaqeeyeen, oo waxay yidhahdeen waa qarankeeni iyo aynu dhisno, oo dadkay ka laaluusheen, oo nabadgelyadii dagaalkii Habarhabarta ayay lacagtoodii ku bixiyeen in nabadgelyo lagu sameeyo oo la qarameeyo, oo saddex mishaar la midhana laga dhigay. Jugdaan ku saxay.
Diiwaano Neef horta.
Horta maya, isugo.
Ha hadle.
Maya, horta isug. Markaa reerkani qarannimada halkan ay soo gaadhsiiyeen. Yacni haddaan Subeer Awal jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay Somaliland jirteen. Nin baa hadlay, Hawiye oo Habar Gidra, wuxuu yidhi Isaaq wax ma noqdeen haddaan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka soo bixin, wax ma noqdeen. Hadda eeg, annagaa qabanay. Dagaal sokeeyaa dhacay 90-kii. Hadda eeg, Habar Jeclaa timi, qabyaaladaa ayaa la bartay. Habeenku Siiraan yimi, garaada ku shiray ee Habar Jeclo halkaa timi ayay qabyaaladu bilaamatay, reer hebeshu jeegaantu bilaamatay oo reeruu bilaabmeen. Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen iyagaa u maamulayey, Cigaalna iyagaa maamulayey. Qabyaaladu habeenkay noo timi waa habeenkay Habar Awal ka tagtay ee Habar Jeclo timi. Annagu maxaan ridnay oonu dalka kusoo kordhinay? Dagaalkii Habar Habarta oo waqtiga Cabdiraxmaan Tuur. Habar Jecla maxay keentay? Habar habar qabiila, Habar Xabuush, Habar Magaado, maga jeegaan, heblaayo, reer hebel. Hadda eeg, iminkana maxaanu wadnaa? Yuhuud. Maxaanu maamuli karnaa? Adduunkii Islaamka o dhan baanu isku dirnay. Dowladihii 133 dowladood oo Falastiin u aqoonsaday Jerusalem waanu isku dirnay. Soomaalo dhan waanu isku soo jeedinay. Inaanu qarankii maamulayno iyo inaanu maamul goboleed dushayadana lagu dhisayo oonu telefoon ugu jirno kala garan mayno. Garow waanu ka jaasaynaa, Hargeysaanu ka jaasaynaa. Halkaanu dadka role model uga noqon layn oonu Isaaq iyo Somaliland ururin layn oonu calanka sare u qaadi layn, xadkana xidhi layn, dadka isdhex qaadayana xidhi layn, ayaanu nidhi waa Somaliland baanu nahay. Haddana federation iyo isdhex qaad baanu nahay. Bangigii Habarwal maalintuu Musabixi maamulayey 800 buu ahaa. Dhaqaalayahan ma garan mayno wixii waa milyan iyo 600 waxbaanu ku darnaan haddana lasoo taaganay. Balad eeg, Habar Jeclona maxay keentay? Qabyaalad. Wasiirkan madaxtooyada ayaa keenay Habar Jeclo, Xirsi Tooriiley, in odayga sirayo tarshada ka dhigto, kana uu koobi garay. Habar Awal wixii wanaagsan ee dalka iyadaa keentay. Ee Isaaqu sababta horta aan mid idin sheega, Isaaq waxa ku dhaca xanuunka loo yaqaano. Anigaygani xanuunkaasaa igu dhacay waagaa ah. Waxaan nimankani de meeshu miyay dee wadayaanu taariikhdii ma iyagaa qaadanaya, dee dhaqaalihii wixiiba ma iyagaa wadaya? Xanuunkana inagu wada dhacay. Maalintay SNM hogaaminayeen Isaaq xanuunkii baa ku dhacay. Habar Jecle iyo Habar Garxajis baa u shuraakoobay, way ka tuureenoo Siiraanyaa la doorto. Haddana way soo diyaargaroobeen inay keenaan. Lacagta lagu bilaabay iyagaa lahaa, Riyaad oo basaborro Sacuudiyaana haystay. Dhaqaalihii SNM lagu bilaabay iyagaa lahaa. Markay yidhahdeen guddoomiyaanu noqonaa, laga yaacay. Ceel Afweyn baa loo yaacay. Muxuu Alla wax idiin siiyaa la leeyahy? Aqoonta maxaa u leediin baa la leeyahy? Maxaa wax u baranaysaan baa la leeyahy? Xanuunkan yare ina hayaa, walaalo Xaaji Cabdiwaraabana muu qabino, uu ka bogsaday, anna waan iga bogsaday. Shaydaanka iska naara. Waa la xanaaqaya, Garxajis baa waalanaya, reer Habar Jeclaa waalanaysa, reeri kalaa waalanaya, maxay yihiin baa lagu odhanaya. Eeg, waa inteenni yarayda xiniyaa qaba iyo la deg iyo wax ku dheeraane. Waa xanuunkii Soomaalida, weliba Isaaqa caadi ugu dhaca. Laakiin waxaan idin leeyahay, wallaahi haddaan Habarawal joogin inaynaan dowlad haynin, inaynaan Isaaqa caawa Soomaali sharaftaa aynu kaga dhex noolnay aynaan ku noolaanin. Ee beerta xayawaanka iyo jangalkaynu ku jiri lahayn. Nin waxayaana la eryadaa. Halkaa markaan fadhiyey nin nabad sugidaan ahaa. Dalka inay dhiseen oy 20 sano xukumayeen, 12 Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala iyo 7 Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Aamine Werise, dowladda Habar Jeclaya hagaajiye, Aamine hagaajise iyo 7 Aamine Werisa oo ay xataa gabadhoodu ragga ka karti badan tahay. Raggii bartaa maamulaya Aamine Weris baa ka karti badnayd ilaa alaankan taagan. Hadda eeg, Jabuutida ayaa dhisaya. Nin walbo adag gabadh baa bar Ismaaciil Cumar Geele ayaa berber taagan, Khadra Xayd. Hadda eeg haweenkooda, yacni firfircoonidooda iyo dadaalkooda iyo kartidooda iyo ilaha dhaqaalaha. Ilaahayna qalbigooda ogiyo, dad qalbigooda wasakhaysay oo dadka neceb maaha, waa dad qalbi ku sida. Ibraahim Caydiid baa Jaamac Gaabush isla sawiro. Waxaan idhi ka warrama Ibraahim Caydiid. Hadda eeg, ruux wanaag walaalaan jeclaa iyo ruux wanaagsan iyo muxuu ahaa, walaalaan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay baa yaab ii keenay. Waa arrinka sawkan haya cirre idinka tegaya Jaamac la sawiran. Waa waaweynkii Kulmiyaan qaraaca, Habarwashi baan qaraaca, Ciise Muusaan qaraaca, Sacad Muusaan qaraaca. Waxay yidhaahdeen walaalaan jeclaa iyo ruux wanaagsan buu ahaa. Meel lagu caaya miyaa aragteen? Habeenku sawirkaasi soo baxay.
Ee xisbigoo dhan dabaaldegayey, qaarna ka qaylinayeen car ha noo yimaado. Intii istiri beriisku idinku cidhiiriyey. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, qof kastoo Habar Wali wuxuu yidhi walaalaan jeclaa iyo ruux wanaagsan buu ahaa. Anna habeenkan dhaqaaqay, weliba aniga jeelka budhka layla dhacay, waa nin waalan baa la yidhi, iyo muxuu sheegayey, iyo waa condom, iyo waanu xoqanay, iyo waa la tuuriyo, waanu ku adeeganay. Hadda eeg nasabiyadda iyo sinjiga iyo dunta xariiri intay isu jirtaan idiin sheegaya. Jaamac baa isna yimi, beriis buu naga cunay, iyo wuu dhaqaaqay, iyo wuu tegey, iyo waa tuug, iyo waa kan, iyo ha la soo xidho, iyo Muuse wax ka sheegaya. Walaalaan jeclaa iyo ruux wanaagsan buu habiri Musabixiyo beeshoodu. Qof Jaamac Dabeel jaba socda intuu Muse caayay waa la waayay. Aragtidoodu waxay ahayd annaga qofkaanu ceesh wada cunno ma caayi karno, ama ha naga taga ama hana diido. Caawi Cumar Sayid baa tegey, erey gafa oo qalad uu yidhi oo xisbigu la joogaana Habar Jeclatay dan iyo ducuu yidhi. Aniga waa in adeerkay, dad buu iigu xigaa. Gaf iyo qalad bay ahayd. Bilaadhku wax ku cunay buu weliba ayuu ku gafay. Gaf bay ahayd. Xisbigana Garadag baa laga keenay. Siiraanyo dan iyo ducana xisbi weeye iyo reero Gacan Libaaxna Garxajis bay ahayd. Halkan uu yimina waa Ceel Afweyn, waa go'aankii Habar Jeclo. Eeg, haddana cid caayaysa miyaad aragtay? Walaalan jeclaa iyo ruux wanaagsan buu ahaa baa lagu odhanaya. Annagana Muse Cabdallah noo fadhiya 24-ka saaca bartaa. Wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Cabdillahi Colijoog baana soo caayaya oo adeeru yahay oo halka cay noola fadhiyo le maxashadii bayna xaashimiyuu kaa gooy meel xashada ku iibiya oo xashadoolay ku tilmaamaya. Eeg, dhaqanka iyo wanaagga iyo gobonimada waa loo kala gartaa. Gaaladuna waxay tiraa, "If you can beat them, join them." Waar ma ridi kartaan, mana waxna kama qaban kartaan, mana xaasidi kartaane, waar la shaqaysta Habar Awal. Isaaq ciddaa doontaba hawo, Isaaq ciddaa doontaan ba ahaado. Ninka islaa Habar Awal rid, Ilaahay isaguu ridaya.
Liibaano,
Liibanow, balukaada afti.
Ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, waanan idinku dhaaranaya Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, ninkii doonaya Isaaqee sharaf ku jira qir walaaltinimada iyo wanaagooda.
Sababta yarka.
Soo dhawaada. Ya.
Liibaano, su-aala ku weydiiyo. Maanta Cumar Sayid waa ka hadlay ee dan iyo duca ku rawaxay xusbiga ka.
Dee soo horta maya, eeg, xisbiga ka maaha, ka ha odhan, waa shaksi, waa shaksi.
Saa adee afkii kaabu ka hadlayay.
Maya, horta waa shaksi. Waa anigana waa qalad baan ku leeyahay. Aniga xataa laftigaygani Kaah iyo Kulmiya labadaa midun baan gelaya, laakiin wixii qalada waan sheegaya. Weliba marka beesha Habar Awal laga galo raalli kama yihi, anay damaqday. Iminka maadaa xusay, anaa xusaya oo caddaynaya xisbigan in Ceel Afweyn iyo Habar Jeclo soo dhistay, uu u yimi reerka Habar Jeclo marti u yihi. Haddaanu nimaadnana Habar Jeclo marti u nay iyayna Xaashi. Eeg, laakiin way la martay. Qofku aadamuna qalad uu ka dhici karaa.
Waa rune, arrinkaasi saameyn ma ku yeelan karaa xusbiga ka hadalkaas?
Maya, waa qalad uu ka dhacay baan ku yidhi. Arrinkaas wuu dhacay, ninkaa qaladuu ka dhacay. Waxaana dee beeninaysa soo ninkan anigu kule ina Xaashi Ceel Afweyn baa lagu dhisay, Habar Jeclaa dhistay oo tira anagu Kaah baanu leenahay. Ragga kalena geel reelo leeyihiin ayay raacaan. Markaa geelii Habar Jeclo isagoo la jooga inuu yidhahdo geelii Habar Awal baan ka yimi. Eeg, marka isagaa istooganaya. Weliba reerka iyo Habar Jeclo guddidooda ayaa bartaa intay soo fadhiisatay tiri ina Kaahin iyo Xirsi geela reero kale leeyihin bay raacayaan. Ee geela Habar Jeclo ragga waa ka soocaya, Kaah baa la yidhaa. Ninkaa intuu hashiisii kala soo dhaqaaqay masalehii geelii Habar Jeclo u yimi, siduu odhan kara geelii Habar Awal baan ka yimi? Waad fahantaan u malaynaya.
Okay, Guledow.
Geel la raacana geela Habar Awal baa ugu wanaagsan oo lala joogo, geela lagu darsado.
War Habar Jecla 24 sano waddanka xakuntay, runtaa isu sheegnay inaad
Marka
Ma hadla, ma hadla inaad ma hadla.
Habar Awal baad jeedaa.
Ma hadla baan ku yidhi.
Mase.